Kulanti wanaagsan. Qodobada wararka Somali Live Media idinkugu soo gudbi doona waxaa qayb ka daawadayaal. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo gaaray magaalada Abiy Axmed Madoobe oo kulamo la qaatay. Haddaba muxuu yahay qorshahooda Ceelwaaq? Halkan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo shaaciyay haddii looga adkaado doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya qorshaha xigo uu ku dhaqaaqi doono. Xubnaha guddiga golaha shacabka u doorteen qabaqaabida guddoonka doorashadiisa oo guddoomiye cusub doortay, fariin degdegana diray. Iyo Qaramada Midoobay oo 100 milyan u fasaxda dalal ay ku jirto Soomaaliya oo ay ka jirto macluul aad u daran. Qodobada iyo qodobo kale ayaynu ku faahfaahinaynaa tabinta wararka Somali Live Media, daawadayaal, ee u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Waa habeenimo Axadiisii baxaysa, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhda waa 17-da bisha afaraad 2022. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale oo aynu aanbaqaadkooda gudagalno. Fadlan nagala qayb qaado baahitaanka muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaraynaya. Wagaag. Haddii aynu ku bilowno, waxaa magaalada Kismaayo maanta gaaray wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal Muuse Geelle Yuusuf, halkaas oo kulamo kala duwan ay durbadiiba ka bilaabeen. Muuse Geelle oo xubno kale oo ka tirsan guddiga doorashooyinka ku wehelinayeen socdaalkaasi ayaa ugu badnaa u kurgelidda xaaladda deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland ee magaalada Ceelwaq ee gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdiga gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geele oo wehelinayeen guddiyada kala duwan ee doorashooyinka. Kulan dhexmara ayaa looga hadlay qabsoomida doorashada deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee magaalada Ceelwaq iyo sidii loo dardargelin lahaa, iyadoo madaxweynaha uu ballan qaaday inay Jubbaland ay diyaar u tahay wixii taageero ah oo ay guddiga uga baahan yihiin. Kulankan oo ahaa mid albaabada u xiran yihiin ayaa dhinacyada shiray waxay isku falaqeeyeen in doorashada Ceelwaq lagu qabanayo la daadajiyo, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo dhammaystiro 16-ka kursi ee deegaan doorashada labaad ee maamulkaasi. Tillaabadani waxay culays gelinaysaa qabashadii 16-ka kursi ee Gedo ahayd in lagu doorto markii hore magaalada Garbaharey oo la filayay inay ka dhacdo doorashadaasi, balse loo wareejiyay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iska diiday inay Ceelwaaq doorasho ay ka dhacdo, si gaara Villa Soomaaliya, inkastoo xafiiska ra'iisul wasaare Roble si weyn loo soo dhaweeyay tillaabada ay guddiga doorashooyinka heer federaal ay qaadeen. Muuse Geelle Yuusuf ayaa sidoo kale guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ee sida kala hadlay dardargelinta doorashooyinka magaalada Ceelwaaq ka dhacayo. Axmed Madoobe iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa isla falaqeeyay sida ugu habboon ee doorashadaasi lagu soo gabagabay kara, islamarkaana xubnaha halkaasi laga doortay uga qayb qaadan lahaayeen doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo dhowaan Muqdisho lagu qaban doono. Guddiga FIDA ayaa horey u soo saaray go'aan culus oo doorashada lagu wareejiyay magaalada Garbaharey oo ahayd deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, taas oo lagu saxeexay in heshiiskii 17-dii Diseembar lagu gaaray doorashada dalka marar badanna dib uga dhacday. Arrintan ayaa si weyn u soo dhaweeyay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo soo afjaraysa khilaaf muddo ka hor taagnaa dhamaystirka doorashooyinka, walow weli ay qayladhaan ka soo yeeraysa maamulka iyo shacabka gobolka Gedo ee taabacsan Villa Soomaaliya. Si kastaba ha haatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo natiijada ka soo bixi doonta doorashada kuraastaasi ay isku hayaan Farmaajo, Axmed Madoobe iyo xafiiska ra'iisul wasaare Roble. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xubnaha la socda ayaynu qorshuu yahay inay gaaraan magaalada Ceelwaaq ee gobolka Galgaduud, halkaas oo qiimeyn kormeer ay ku samayn doonaan. Wafuud kala duwan ayaa magaaladaasi maalmaha soo aadan gaari doonta loo wareejiyay deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland. Waayihii dambe waxaa taagneed maareyn la'aanta doorashada gobolka Gedo oo waqti badan qaadatay. Ugu dambeyntiina guddiga doorashooyinka heer federaal ay go'aamiyeen in lagu qabto magaalada Ceelwaaq. Dhinaca kalena, xubnaha guddiga qabanqaabanaya oo loo xil saaray doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee baarlamaanka 11aad ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo iska dhex doortay guddoomiye iyo sidoo kale xoghaye. Gudoomiyaha guddiga ayaa loo doortay xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo helay 5 codkaas oo deegaan doorashadiisa ay tahay Hirshabelle, gaar ahaana Beledweyne. Cabdirasaaq ayaa ka mid ah xubnaha mucaaradka ee hogaamin doona doorashada gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa oo dhowaan lagu qaban doono caasimadda dalka. Sidoo kale, xogayaha guddiga qabanqaabinaya doorashada guddoonka ayaa isna loo doortay xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi oo helay 4 cod. Madasha codayntan oo dhacday ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha shacabka Cabdisalaan Dhamacad, xogayaha joogtada ee golaha shacabka.
Doorashada guddoonka cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda la qabto, iyadoo shalay la magacaabay guddiga qabanqaabinaya oo ka kooban 10 xubnood ee golaha shacabka. Si kastaba ha ahaatee, doorashada guddoonka oo si weyn lagu hardami doono waxay muhiim u tahay doorashada madaxweynaha 4ta sane ee soo socoto, kaas oo loo geli doono xilka madaxtinimo ee ugu sarreeya dalka loolan culus. Sidoo kale xubnaha aqalka sare oo dhankooda ka koobnaa lix xubnood ayaa shalay guddoomiyaha iska dhex doortay, iyadoona ay sidoo kale dhowaan guddoonka aqalka sarena la dooran doono. Maalinta Khamiisteeda 14-ka bishan ee la dhaariyay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa rajo wanaagsan muuqata oo ah in doorashada dalka sida ugu dhaqsiyaha badan usoo gabagaboobi doonto inta harsan, maadaama muddo badan soo jiitamaysa doorashada xildhibaanada haatan mudaneyaasha dooran. Hirshabelle ayaa dhankeeda soo gabagabeynaysa maalmaha soo socda doorashada deegaanadooda ku harsan, iyadoo shalay halkaasi kuraas qaar lagu qabtay. Jubbaland dhankeeda 16-ka kursi ee ku harsan ee doodaha weyn ku gadaaman yihiin ayaa dhankooda qorshuhu yahay in ayagana lasoo gabagabeeyo, maadaama guddiga doorashooyinka ay socdaal ku joogaan haatan deegaanada maamulkaasi. Markaana xukuumadda Puntland ayaa shaacisay in madaxweynaha maamulkaasi Siciid Deni uusan iska casili doonin xilka madaxtinimo ee Puntland, haddii uu soo waayana xilka madaxtinimo ee Soomaaliya u sharaxan yahay Puntland soo hogaamin doono. Wasiirka maaliyadda maamulka Puntland Xasan Shire Abgaal oo goob fagaaraha ka hadlaya ayaa ka dhawaajiyay inuu Siciid Deni uusan iska casili doonin xilka madaxtinimo ee Puntland, haddii uu ku guuldareystana hoggaanka Soomaaliya uu Puntland hogaami doono muddada u dhiman. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, la taliyaha amniga Deni, ayaa sidoo kale sheegay inuusan jirin dano siyaasadeed oo ka hor istaagaya madaxweynaha Puntland inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dastuur iyo dano isdiidaya ma jiraan ee ka hortaagan madaxweynaha Puntland inuu isku soo sharaxo hoggaanka Soomaaliya, ayuu yidhi Maxamed mar kale. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu ka dhawaajiyay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ee doorashada madaxtinimo ee dalka soo aadan, isagoo sheegay inay ka go'an tahay inuu isbeddel uu la yimaado haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimo. Siciid Deni oo waayahanba safaro ugu maqnaa dalka Imaaraadka, Kenya ayaa maanta dib ugu noqday magaalada Garowe, caasimadda Puntland, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyay. Qorshaha ayaa iyo xogaha aynu helayno in maalmaha soo aadan uu gaaro magaalada Muqdisho si uu halkaas uga bilaabo ololihiisa, balse waxaa wararka hoose qaar ay sheegayaan inuusan awood badnayn rajadiisa ah inuu xilka madaxtinimo ee Soomaaliya uu ku guuleysto, maadaama dowlado badan oo shisheeye uu ku tashanaya Siciid Deni haatan uusan dhaqaale weyn ka helin oo xilka madaxtinimo uu ku aado ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa ka jira loolan adag oo ku jiraan musharaxiin dhowr ah, kuwaas oo haatan durbadiiba ay muuqato isbahaysi ay wadaan. Madaxweynaha Puntland waa madaxweynaha kaliya oo ilaa iyo hadda xil madaxtinimo haya ee maamul goboleed oo isku soo taagay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, waana markii labaad oo hogaamiyaha Puntland uu u tartamaya xilka madaxtinimo ee ugu sarreeya Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay $100 milyan ay ka soo saartay sanduuqa wax ka qabashada xaaladaha degdega ah si loogu caawiyo malaayiin ku wajahaya gaajo daran oo ku nool dalalka Afrika iyo dalal kale, kuwaas oo ku kala nool South Sudan, Soomaaliya, Suudaan, Nigeria, Kenya, Itoobiya iyo Yaman. Malaayiin ku nool toddobadaas waddan ah ayaa quudan karin naftooda iyo qoysaskooda sababo la xiriira iska hor imaadyada hubeysan, abaarta, qalalaasaha dhaqaale oo uga sii daray cudurka COVID-19. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xirka arrimaha bini'aadantinimada ayaa sidoo kale sheegay in saameynta dagaalka Ukraine oo khatar ku tahay malaayiin qof oo kusii dhowaanaya dhankooda macluul. Afhayeenka WHO ayaa VOA-da u sheegay in Yaman, Koonfurta Suudaan, Soomaaliya marar horeba ay ka jireen, waxayna Qaramada Midoobay ugu yeertay weji shanaad oo musiibadani xaaladda degdega ah ee macluusha wax looga qabanayo gargaarkan ay mar kale ku dhawaaqday. Soomaaliya oo abaar aad u daran ee ku dhufata gobollada dalka xilli uu Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu magacaabay guddi gurmadka qaran ee abaaraha, kuwaas oo isugu jira wasiiro, bulshada rayidka, culimadiin, isla markaana ugu baaqeen sida ugu dhaqsiyaha badan loo dardargeliyo wax u qabashada dadka Soomaaliyeed abaartu saameysay. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa tabinta wararka Somali Live Media. Aad kala socoteen mid lamid intaa kulmi doona, nabadgelyo. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii sheergaray saaxiibayaal, lana sii wadaaga asxaabta kale.